Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii caweysnimo oo hadahayoo kale aan sii dayn jirnay. Waxaa barnaamijka nala qaadaa dhigayo oo nala falanqaynayo Saabir Cabdulqaadir Warsame oo ka mida wariyaasha maxalliga ee dhanka YouTube-ka iyo miidiyahaba aad maaragtay siyaasaddana falanqeeya. Intaanan Saabir iyo faahfaahintiisa aanan guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda waxaa socda saddex qodob baan rabnaa inaan faahfaahino. Qodobka koowaad waa dagaal hadda ka soconayo buuraha sare ee Calmiskaad, ciidamadii Puntland oo ka tegey baabuurtii iyo argagixisadii oo isgalay. Qodobkaa waa faahfaahin doonaa, dagaalkaas oo meel halisa gaaray. Sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay deegaano fara badan, sida deegaanka waxaa la qabsaday deegaanka la yidhaahdo Biyo Cadde, deegaanka kaloo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Cali Aadan somahan.
Bucaleed.
Ha, Biyo Cadde iyo waxaa la qabsaday Axmed Cali. Sidoo kale waxaa la qabsaday deegaan la yidhaahdo Deegaano fara badan oo ilaa sideed gaarayo ayay argagixisadu qabsatay.
Buqaceeleed.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu amray magaalada Jowhar oo go'doon ay argagixisadu gelisay in la badbaadiyo oo argagixisada laga ilaaliyo oo la badbaadiyo magaalada Jowhar. Sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu mucaaradkii ka saaray baarlamaankiisa una diyaargaroobay inuu qabsado doorasho, taas oo dhabarjab iyo naxdin weyn ku ah damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu horay u soo dhabarjebiyey Axmed Madoobe. Jaalayaal, soo dhowaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhowow, Saabir.
Mawlidow, aad aad u mahadsan tahay. Inkastoo aan kaamarooyinka isku fiicnayn, markii iigu horreysana ay tahay, horta asxaabtaada waxaa ka codsanayaa channelkayga hoos soo dhigaynaa insha Allah inay naga soo raacaan, wixii akhbaaraad oo cusubna halkaasi kala socon doonaan. Mawlidow, waa dhawaay saaxiib, aadaan u mahadsan tahay.
Muuqaalka noo share gareeya, odaga channelkiisana hoos baan soo dhigaynaaye booqda oo subscribe soo saara, halkaasuu ka howlgeli doonaa. Halkan jamaahiirtii baa joogta. Waxaan rabnaa inaan wax yar falanqayno. Puntland dagaal baa ka socda, waxay la dagaalamaysaa argagixiso maxalli ah oo aan sahlanayn. Dagaalka madaxweynihii Puntland wejigii saddexaad ayuu sheegay inuu daah furay oo la galay. Waxaa la ii sheegay caawa laftirkeeda in dagaal soconayo, maanta in dagaal dhacay. Dagaalka meelihii ugu qaraaraa in la isla gaaray baa la ii sheegay oo buuro sare ah. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Mawlidow, aada umahadsan tahay. Horta dowladda Puntland waxay muujisay karti iyo dadaal aad u fara badan. Waxaana la dhihi karaa dowladda Soomaaliya waa meesha keliya ahee la raba inay uga daysato dadaalada ay bixinaysa Puntland. Puntland waa cudud aan la dhayalsan karin oo inaba aan caadi ahayn, waxayna si fiican dadku ay uga wada dhergi karaan howlgallada adag iyo dadaalada ay ku bixinayaan in ay argagixisada ka
iyo meelaha ay ciidankoodu ka dagaalamayaan.
Argagixisada ay ka sifeeyaan deegaanadooda, weliba deegaanadii ugu adkaa.
Hadda dagaalku meeshuu gaaray maxay tahay la soran karaa dagaalkan?
Meeshii ugu adkeyduu gaaray, sababtoo ah qalawyaa laga dagaalamayaa hadda. Waxaa laga dagaalamayaa qalawyo baabuurta aysan mari karin.
Oo baabuurtu way ka tageen ciidanka Puntland.
Xataa qof bini aadan ah kuma lugeyn kara meesha hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waxaasoo dhan ka daran, argagixisadu dee awal hore way isdiyaariyeen.
Oo waxay haystaan godad bay qastaan, wax kasta ugu kaamilan yihiin.
Wax walbay ku dhamaystirteen, godaday qoteen.
Waa garta.
Marka sidii shimbirihii yaa godadka loogu galay.
Oo ciidamadii Puntland oo duulaya u galay.
Ciidamadii Puntland oo duulaya sidii shimbirihii godadka afafka uga dhacay.
Dhulka aad baad u taqaanaaye, buurahaas in ciidanku ayagoo sahaydoodii wata oo hubkoodii wata inay koraan, ciidamadan xaggee lagu soo tababaraa? Waa adkaysi baa ku jira.
Maasha Allah, horta ciidamadan waxaa faan noogu filan in lagu soo tababaray Puntland gudaheeda. Dowladda Puntland baa tababartay. Inkastoo meel kale Lagama keenin.
Ciidan meel kale lagu tababaray ma ku jiro. Puntland gudaheeda lagu tababaray nimanka.
Weli ma maqashay hal askari oo wadamadaas dibadda lagu soo tababaray?
Oo Puntland jooga maba jiraba.
Ma jiro, haa.
Waa Puntland gudaheeda.
Marka tababarkan tababar yar oo waxaa jira training ay siiyeen qoladan la yirahdo Maraykanka oo ka caawiso howlgalka
oo qayb ka mid a ciidanka ah.
Oo ciidanka ah. Marka waxaan isdhihi karnaa Puntland waa dowlad tayo leh oo maaragtay Nidaamkii systemka ay u shaqeynayso.
Ciidanka Puntland waxaa la is oran karaa miyaa inay ku faani karaan waa ciidan maanta Afrikaba ay ku faani karaan?
Waa ciidan maaragtay Waa ciidan inaba aan caadi ahayn oo dowladda Soomaaliya iyo maamulada kaleba ay mudan tahay inay wax uga daysadaan.
Guulaha ay soo hooyeen.
Waxyaabaha ay sameynayaan waa rakarooni waayo waxay sameynayaan, sababtoo ah dowladdu ma taageerayso. Hadda ciidanka dowladda federaalka ah ma caawinayaan, waa ciidankii khaaska ahaa ee Puntland. Waa dareemi kartaa.
Waxa ay wajahayaanna waa argagixiso maxalli ah.
Argagixiso caalami ay wajahayaan oo waxaad aragtay oo hubaa soo bandhigaya.
Nimankan argagixisada Kiimikaday ku taqal waxa ay sameeyeen oo maalinkii dhaweyd aan arkayn.
Oo lagu soo bandhigay. Diyaaraday sameeyeen, waa arkaysa diyaarado oo lagu soo weeraray ciidanka Puntland. Yaa jira Oo lasoo bandhigay, haa, droono.
Diyaarado saxa. Marka maxaa u joogaa la oran karaa nimanka laftirkooda?
Droonadii lasoo bandhigay. Dee Nimanka khabiiraa u jooga, nimankii kasoo dagaalami jiray Ciraaq iyo Suuriya iyo haddaad maqashay dagaaladii maxalliga ah oo ka dhici jiray, yaa waxay usoo wareegeen buuraha Calmiskaad. Marka waxaan dhihi karnaa
Maxaa ujeedkoodu ahaa marka ayagu?
New ujeedadooda kulley dee Ilaahay baa ogaanaa. Hadda ujeedkooda ma waxaan kulley waxaan dhihi karnaa waa argagixiso caalami ah oo kusoo duushay dalka Soomaaliya.
Hadday kusii sugnaan lahayd, maxay is oran lahayd meesha?
Dee ummadaas Puntland bay amnigooda iyo maaragtay aayahooda ay baabi'in lahayd.
Iyo Xeebahanba, xeebahan iyo Afrikada.
Way qabsan lahay. Carabaa nagu soo duushay baa imaan lahay hadhow, carabaana qabsan lahayd annaga, ma fahamtay? Saa aniga aaminsanahay waa dad maaragtay.
Waa gartay. Kolley ciidamada waa la xidhiidhay.
Aad iyo aad.
Rag badan baad iska garanaysaan, deegaankii waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Hadda deegaanka lagu dirirayo, Maadaama nimankan ay diyaarsan yihiin oo dee qalabkoodii iyo waxoodii ay haystaan, ciidamada Puntland iyo dadka reer Puntland maxaa oran lahayd?
Aad iyo aad. Wallaahi waxaan halkaan
Maadaama dhaawac imaanayo, dhaawac baabuur lagu qaaday aan la helayn.
Horta marka koowaad halkan waxaan uga hambalyeynaya guud ahaan reer Puntland baa uga hambalyeynayaa, si qaasa waxa ugu hambalyeynayaa ciidamada libinta iyo guusha ka keenay argagixisada ay la dagaalamayaan, weliba casharada waaweyn oo dhigay. Talada halkan iyo fariinta adag ee aan ugu dirayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxay tahay in ciidamada dhaawacmaya, maadaama aan laga soo gaarsiin karin magaalooyinka waaweyn ee lagu daaweynayo ama isbitaalada ay ka helayaan daawooyinka caadiga ah, in maaragtay aan lagu simin ee dhakhaatiirta loogu geeyo meesha.
Oo dhaqaatiirtii furimahaba la geeyey meesha hadda ciidanku ay gaareen.
Oo furimaha la geeyey, Meesha hadda ciidanku ay joogaan,
Maadaama baabuurtii laga tegey, waa in la helo dhaqaatiir sida ciidankoo kale buuraha u korta.
sababta waka aniga Talada aan Puntland usoo jeedinayo waxaa waaye in dhakhaatiirta aan laga maarmaynin la geeyo furimaha, si maaragtay weliba dee dhakhaatiirta ayagoo la ilaalinaya nafsadooda iyo badqabkooda aan lagu sii dhex sii deynin meelaha dagaaladu ay ka socdaan, laakiin loo dhoweeyo si hadhow ciidanka markay soo dhaawacmaan ama dhib adag uu soo gaaro ay haddiiba ula tacaalaan.
Ayagoo soo qaaday.
Marka fariinta aan u gudbinaya taas waay.
Warjaalayaal, halkaasaan uga tegaynaa xaaladda Puntland. Waxaan leenahay reer Puntland guuleysta, muuqaalka noo sii share gareeya.
Mawlidow, dhanka kale, qodobkaagii koowaad, qodobkaagii labaad, madaxweynaha Koonfur Madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma la dhihi karaa hadda qaabka Axmed Madoobe oo wax isugu duwday yuu rabaa haddana inuu asagana u digar guto?
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Aan kuu warramo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu u diyaarsan yahay horta magaalada Baydhabo Etoobiya joogta, asagaa ciidamo fara badan buu tababartay oo waa aragtay ciidankiisa.
Aad iyo aad.
Marka wuu awoodaa sidii Axmed Madoobe oo kale maalmo yar inuu doorashadiisa qabsado.
Aad iyo aad.
Maantay Saabirow wuxuu diyaariyey oo baarlamaankiisa uu ka saaray dhammaan raggii mucaaradka ahaa oo baarlamaankiisa ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu ku beddeshay rag saaxiibadiis oo tiimkiisa ka mid ah, wuxuuna u sheegay in ay iyagu dooran doonaan maamulkiisana doorasho u aaday, hubanti la'aanna aysan ku sii jiri karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la odhan karaa Koonfur Galbeed doorasho ayay u diyaar garowday.
Aad iyo aad. Marka dowladda federaalka dhankeeda markaan fiirino, ma la dhihi karaa garab weyn oo muhiim ahaa yaa ka baxay, maadaama garabkii saddexaad oo ay ku tashanaysay uu ahaa garabka Koonfur Galbeed oo maanta
Maxaa loo oran waaye? Maxaa loo oran waaye? Meeshaan Hiraab baa joogay oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweynihii Soomaaliya. Ninka waxaan barxayey oo mataqaanaa ummadda kale waxaan Soomaali baa la oranayey waa Hirshabeelle. Hirshabeelle hadday tagto, Galmudug iyo Jubbaland ay maqan tahay, dee qoys baa un wada hadlay bay noqonahayaan shirka ay yeeshaan Qoorqoor.
Aad iyo aad.
Garab weyn oo weyn oo weyn oo mug iyo miisaan leh yaa ka baxay. Waxaana fashilmayo qorshihii doorasho uu Xasan Sheekh Maxamuud watay baa fashilmayo meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa Taas waxay ku tahay waa dabargoyn, waana shax ay degeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ay u diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Saan anigu qiyaasayo.
Okay, haddii aad la socotay maantayto waxyaabihii dhacdooyinka, Mawlidow, haddii aad la socotay dhacdooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaa arkaysay nidaamkii hore ee baarlamaanka ama systemka hadda uu ku shaqeynayo baarlamaanka Koonfur Galbeed in madaxweyne Laftagareen uu wax badan ka bedelay.
Wax badan buu ku bedelay.
Oo ha uu kusoo reebtay adi baarlamaan asaga taabacsan. Marka sidee bay ugu suurtageli kartaa in nidaamka Axmed Madoobe ee soo jireenka ahaa, isagoo markaan dowladda qeyb ka ah, dowladda federaalka qeyb uu ka ahaayo, xubnihii maaragtay ay ku tashanaysay buu ahaa, nidaamka Axmed Madoobe oo kale sidiisoo kale in uu banbaxo intee bay ku qaadan kartaa isleedahay?
Muddo yar bay ku qaadanaysaa. Horta dowladdu ma gaadho oo Baydhabo ma geli karno. Sidaa awgeed maalmo yar hadduu soo koobo, sidii horta Axmed Madoobe asagoo xildhibaanna xuli maayo. Xildhibaanadiisi waa u diyaarsan yihiin, kuwa jooga asaga dooranaya, taasuu uga duwan yahay.
Mawlido, waxaa jirto ciidanka federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu joogaa Baydhabo joogaa, Bay iyo Bakool labaduba waa joogaan, inkastoo ay Baydhabo Baydhabo inkastoo ay ku xoogan yihiin, sidee bay ugu suurtageli kartaa Lafta Gareen oo ciidankii federaalka ee ugu xooga badnaa ay goboladiisa joogaan in doorasho ayse dowladdu markhaati ka ahayn
Caasimadii bay Baraweyba joogaan. inuu wado? Waa fahmay. Say ugu suurtageli karaan kuu sheegay. Horta Lafta Gareen mar horuu ka soo shaqeeyey. Ciidanka dowladda aad leedahay waa joogaan, dhammaantood waa burburiyey. Ciidamo daraawiisha laga dhiga, ciidan naf leh oo hadda wax hor istaagi kara. Kismaayo waa joogeen, laakiin xaniinya ma leh, gurmad ma helayaan, baabuur ma haystaan, waxba ma bedelayaan, waa asal madoorshe. Kuwa hadda jooga meeshana waa asal madoorshayaal. Hal meeluu wax ka bedeli karaa Xasan waa Baraawo oo caasimadii ah. Baraawana
Xudur bay joogaan ciidanka dowladda federaalka.
Maya, Dee maya, xaruntii maamul goboleedku doorasho ku qaban karaa, soo maa?
Xudur ay joogaan, ha.
Adiga Baydhabo ma gaaro. Baydhabo waxba kama bedeli karaan. Waa xarunta maamulka, wuxuu wax ka qaban karo. Xaruntaasna doorasho kuma qaban karo, oo ilaa doorasho hadduu qabtay wuxuu ka cararayey weeye.
Okay, dhanka kale.
Oo fiiri, Axmed Madoobeba doorasho laguma berber qaban karin oo Gedo doorasho laguma qaban.
Dhanka kale.
Marka waa ka adkaanayaa sida ay tahay. Qodobkaas marka halkaasaan rabo.
Okay, dhanka kale, qodobkeena intaan ku dhex jirno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda cilaaqaad la leedahay dowladda Etoobiya. Ciidanka dowladda Itoobiyana waxay joogaan gudaha Baydhabo ama guud ahaan gobolada Bay iyo Bakool inta ay ka arrimayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sidee bay ugu suurtageli kartaa ciidankii dowladda Etoobiya oo joogo gudaha Baydhabo oo dowladda federaalka hadda cilaaqaad fiican uu ka dhexeeya in Lafta Gareen uu qabsado doorasho aysan ogeyn dowladda?
Waxay ugu suurtagelin kardhaa horta inta ay is-aaminaadda Etoobiya iyo Xasan la eg tahay ma ogin. Etoobiya iyadoo Xasan la heshiisay oon aaminayn yuu kana wadan karaa.
Aad iyo aad.
Marka Xasan iyo Koonfur Galbeed inay weydo, Koonfur Galbeed baa u daran, waanan arkaynaa wax laaban weeye. Qodobkaas halkaasaan rabnaa jaalayaal inaan uga baxno. Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaa weeye magaalooyinka argagixisadu ay caawa qabsadeen. Magaalada Miirtaqwo la yiraahdo gacantay ku dhigeen. Axmed Cali tuulada la yiraahdo gacantay ku dhigeen. Biyo Cadde gacantay ku dhigeen. Ceel Baraf gacantay ku dhigeen. Aadan Yabaal duqaymaha ku socda. Jawhar go'doon bay ku jidhaa.
Go'doon bay ku jirtaa.
Xaaladda halistaa baa jidha. Aan kugu daro, xubnihii ugu sarreeyey maamulka Hirshabeelle magaalada Jowhar waa laga qaaday, waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Waana sababta arrintan marka uu qoray nin la yidhaahdo Cali Muumin oo weriye ah oo magaalada Muqdisho jooga uu qoraal ka sameeyey, kadibna la yidhi amnigaad qalqalgelinaysaan. Madaxweynihii Soomaaliya isla caawa wuxuu amray in howlgal la qaado oo la badbaadiyo magaalada Jowhar oo argagixisada laga badbaadiyo.
Mawlidow, Hirshabelle.
Sidaas ayadoo ay dhacday, ma isleedahay doorasho qof iyo codaa dalka ka dhici kara aragtidaada oo Hirshabelle ka dhici kara?
Mawlidow, horta doorasho qof iyo codda Doorasho qof iyo coda heerkeeda waan gaari doonaa kolley.
Noona soo gebagabey.
Dee aniga sidaan aaminsanahay, qaabka hadda wax ku socdaan, qof iyo cod doorasho inaysan waddanka ka dhici karin baan aaminsanahay. Laakiin dee wax walba way isbedeli karaan, maadaama dowladdu hadda fursado fara badan ay haysato, ma fahantay? Dhanka kaleeto, ciidankii dowladda federaalka ee ugu xoogganaa ee joogay gobolada Hirshabelle maxaa ku dhacaa la isdhihi karaa?
Ciidankaas, Saabir, adaa ku watee, ciidankaa waxaa ku dhacay nin la yidhaahdo Sheekh Shariif oo Abgaala, waa musharax. Xasan iyo isaga waa ishayaan.
Dhammaan ciidamadii reerkiisa iyo ciidankii meesha u joogay waa uu la baxay, Muqdisho la xaro. Arrintaas iyo jileec dhinaca dowladda ka yimid baa sababay in argagixisada meelo badan ay qabsato. Waddankuna dee doorashuu aaday, marka saasaa keenaysay ila tahay waxyaabaha u fududaynaya. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-ka odagana hoos baan soo dhigaynaa, raaca oo maaragtay booqda. Habeen wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.